Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhawaati. Waxaan arkayaa migrationka iyo Soomaaliya oo soo qoray Cayduruus, ninkii Yemen ka soo cararay oo mucaaradka ahay oo ka baxsanayay Sacuudiga oo Imaaraadku watay, inuu Soomaaliya soo maray, dhex maray, Xamarna uu ka dhoofay oo laga dhoofiyey. Hore ayaan u sheegnay dalkan inuu Xasan Sheikh uu Imaaraad u saxiixay oo wax walba u saxiixay oo sharci la'aan uu u saxiixay, waxay rabaan inay sameeyaan oo diyaaradahooda la baarin oo waxay rabaan ay ka dhex qasaan. Mees waxaad ka arkaysaa marka macnaha warqad ay soo saaraan ay leeyihiin macnaha dalka madax banaanidiisii iyo si sharci darraa loo dhex maray balaa balaa. Maalin dhawe 3 maalmood ka hor wasiir oo waxaa yimid oo Israa'iil oo dalka Soomaaliya yimid, sharci darre ku yimid, kamaysan hadlin, ma cambaareyn, ma dhihin. Marka su-aasha waxay tahay, maxay isdhaamaan wasiirkii Israa'iil ka socday iyo kuwii la socday iyo ninkan asna maanta yimid, labadaba isku meel ka soo galay, hawada Soomaaliya iska soo galay kana baxay? Maxay isdhaamaan labadoodu? Isku si in loo cambaareeyo soo ma aha? Mise miskiin ayaa miska la fula la waayo? Midda kale, Imaaraad soomaha waxa iska samaysanayo oo ka dhex baxayo oo dalka waxay rabaan ka dhex sameynayo. Ma ayaga laga saaro dalka? Ma ayaga sharci lagu qabto? Ma dalka laga mamnuuco? Hadduusan maanta Imaaraad waddanka joogin, waxay rabaan aysan ka samaysanaysin oo aysan Xasan Sheekh meel uusan ugu xirnayn, ninkan ma faka lahay? Soomaaliya laguma qabtin, Sacuudigana soo looma dhiibeen? Soo maantana sharaf ma ahaateen? Sacuudiguna soo laguma kalsoonaadeen? Walaalayaal, ma garanayo meesha macnaha hore u sheegay, waxaan waa wax Imaaraad samaystay, isagaa haysta waxa dhan. Waa nasiib darada ku dhaca dalkan ay ka mid tahay in wixii raba laga dhex samaysanayo. Dowladnimadaa burburtay, waxa waaye daciifa noqonay, qabkiyaa burburay, annaga dhana waxaa noqonay qashin layska wato. Wax saa ka dhiga dalkii oo qurmiyana waa Xasan Sheekh. Ilaaha naga qabto. Dal koley loogu imaan maayo, kan waa dulli. Waa idin salaamay.